Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in waxgarad iyo odayaal dhaqameed shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ay ka dalbadeen madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, inuu ka shaqeeyo sidii la isugu keeni lahaa, la isuguna soo dhoweyn lahaa ummadda Soomaaliyeed. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Kulankani oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxgarad, nabadoonno iyo weliba oday dhaqameedyo Soomaaliyeed ayaa waxa ay si weyn u taageereen doorashadii ka dhacday Puntland oo ay ku tilmaameen inay tahay mid ku dayasho mudan, islamarkaana ah guul usoo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Qaybihii kala duwanaa ee ka hadlay kulankani ayaa waxay u hambaliyeen madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, hanaankii uu xilkiisa u gutay intii uu xilka hayay. Waxa ayna sidoo kale si weyn usoo dhoweeyeen madaxweynaha cusub, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay ugu baaqeen inuu ka shaqeeyay sidii loo midayn lahaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Wixii Puntland ka dhacay ee wanaagga iyo quruxda iyo sharafta badnaana waxay u tahay taariikhda ay baal dahaba ka gelaysaa in Soomaaliya ay si xura oo cadaalada iyaga dhexdooda isku dooran karaan. Madaxweynaha xilka ka degay Faroole waxaanu u hambalyaynaynaa sida geesinimada iyo sharafka leh uu u soo hogaamiyey Puntland una wareejiyey xilkii. Madaxweynaha talada hadda ku guulaystay sida dimuqraadiyadda ah, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oon ognahay aqoontiisa iyo kartidiisu intay leeg tahay. Cabdiweli, waxaa lagu doortay inaa hogaamiso Soomaaliya qayb ka mida, khaasatan Puntland. Waxa lagaaga fadhiyo waxay tahay in Soomaaliya aada isu doonto ood isu soo dunto, marna ay dadku arkaan Soomaaliya oo mida.
Madaxweynaha Puntland lagu doortay oo doorashadu ay ka dhacday loo baahnaa dalka haddii la kula habsami u socodkiisa, midka hore usoo wadana oo ahay Faroole, haddana midka oo la wareega uu yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan u hambalyaynaynaa sida sharafta leh ay u dhacday doorashadaas oo xaqa ah. Waxaa intaas kadib aan ka rajaynaynaa inuu u hogaami doono si xaqaaniya waddanka, u hogaami doono meesha uu xil saaran yahay.
Doorashada ka dhacday meesha la yidhaahdo Puntland, dowlad goboleedka Puntland, Cabdiweli ayay u tahniideynayaan madaxweynaha cusub ee loo doortay meesha Puntland ama deegaankaas. Ayaan leenahay hawshaada iyo arrimahaaga iyo habsami u socodkooda iyo Soomaaliya isku keenka iyo hawsha lagu xil saaray Allah kuu fududeeyo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.